Mar kale kula wanaagsan saaxiib yaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Aan ku bilaabay doorashada kuraas ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Wariyahayaga Liibaan Jowhar ayaa warkan inoogu soo diray magaalada Jowhar.
Yuusuf Maxamed Cabdi Xaaji Door, Cabdiqaadir Carabow Ibraahim, Yuusuf Maxamed Cabdi Xaaji Door, Maxamed Axmed Maxamed Beerey.
Waxaa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ka qabsoontay doorashada xildhibaanada kursiga sumadiisu tahay Hob 24 ee deegaan doorashadiisu tahay dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku tartamaya ilaa iyo afar musharax, waxaana ku guuleystay xildhibaanka sanadkan ku matali lahaa kursiga sumadiisu tahay Hob 24, Maxamuud Axmed Berey. Markuu soo gabagabo doorashada ayaa halkaa uu ka soo jeediyey kelimado.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore waxaa iskale mahad Allah subxaana wa tacaala oo runtii noo fududeeyey hawshaan waktiga dheer soo qaadatay. Waxaan u mahad celinayaa Allah kadib ergada sharafta leh ee matalaysa beesha Daawud ee ay siisay kalsoonideeda. Waxaan ugu hambalyeynayaa kalsoonida ay siiyeen, hambalyaan leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashada ee labada heer. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada ammaanka. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaankii hore ee shanta sane lagu soo matelay kursiga. Waxaan u mahad celinayaa kutladda aan soo wada shaqaynay, meel wanaagsanna aan soo gaarnay, kursigana aan sabab ugu noqonnay Ilaahay weyn fadligiis kadib in lagu tartamo. Waxaan insha Allahu tacaala u mahad celinayaa dhammaan intii ii codaysay iyo intaan ii codayn. Waxaan ahay xildhibaankiinii, waxaan idinku mateli doonaa matelaad dhammaystiran, matelaad hufan, matelaad gaarta qof kasta oo ku abtirsada beeshaan iyo degaanadooda. Waxaan idinku mateli doonaa ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Waxaan idinku mateli doonaa baarlamaanka federaalka dhexdiisa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Laki baa Somali Cable TV, caasimada.